Wejiga saddexaad ee dib u habaynta suuqa dhexe ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabada daafurka agaasimaha waaxda fayadhowrka dowlada hoose ee degmada Gaalkacyo, maamulka shirkadda Shaam oo mashruucan fulinaya, qaar kamid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey munaasabada qaar kamid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo, ayagoo sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka degmada Gaalkacyo.
Wejiga saddexaad oo inuu gebagaba yahay oo maanta la dhagax dhigayo loogii hore, waxaa usoo dhammaaday laamigii iyo qurxintii magaalada oo iska kaashanayeen ganacsatada iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Saakana waxaa la dhagax dhigayaa loogii, interloogii baa la dhagax dhigayaa oo wejigii ugu dambeeyey ah oo lagu soo afjarayo bilicdii ka socotay suuqa magaalada Gaalkacyo. Waa Ilaahay mahadiis in ganacsatadii iyo maanta iska kaashanayaan iyo dowladda hoose qurxinta magaalada iyo dhammaan suuqa oo waxa weeyaan hadda dardar ku socda bilihii ugu dambeeyey. Haddana waxaa wejigiisa uu gebagabo marayo. Waxaan rajaynaynaa magaalada Gaalkacyood in waxa weeyaan wax badan ay iska bedelaan quruxdeedii iyo bilicdeedii iyo soo socodkii iyo ganacsigii iyo faa'iidadii waxa weeyaan magaaladu oo hadda dee sanadkan waxaa dib u bilowday dhismaha suuqa, wadooyinka iyo qurxinta magaalada bilicdeedii oo dhan.
Iskale maanta halkan waxaan isugu nimid dhagaxdhigga interlooga oo degmada Gaalkacyo ay qayb ka tahay, ganacsataduna ay qayb ka tahay, iyadoo muruq iyo maal labadaba la isugu yimid oo ganacsatada iyo dowladda hoose. Waad garanaysaan, meel haddaan maamul ka jirin oo maamul ka shaqaynaynin, shaqa ma socon karto. Maamulka iyo waxaa meeshaan iska kaasanaya ganacsatada, muruq iyo maalba waa la isugu geeyey. Waxaana la doonayaa magaalada, maadaama wejiga hore la dhigay laamigii, haddana in la dhigo interlogii. Anigu waxaan ka socdaa warshadda Shaam ee interlogga dhigaysa. Waxaan insha Allah doonaynaa interlog bilic leh oo ah midkaas aad u jeedaan oo meesha yaalla inaan dhigno waddada oo dhan dhinacyadeeda. Haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynaynaa interlog adag oo bilic leh oo gawaaridu hadday ku istaagto ama haddii maaragta in loo baahdo xataa in la dhaqo oo maaragta wax kasta ku daataan laga dhaqayo weeye. Insha Allah waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose oo Gaalkacyo iyo ganacsatada oo bilicda magaalada aad kor ugu qaaday oo iska kaashaday.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa ganacsatada magaalada Gaalkacyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay bilicda soo celiyaan kana qayb qaataan.
Runtii waxaa maantay ay noo tahay maalin kaloo farxad leh. Waxaanu halkaan maantay ku bilaabaynaa shaqadii interlogga, ayadoo waddadan aan taagannahay ama waddooyinka suuqa ay tahay maantay wejigii saddexaad oo ugu dambeeyey inaynu gelayno, taas oo ah interloggii in la dhigo laamiga iyo inta u dhaxaysa bakhaarada, kaas oo runtii wax badan ka tari doona dhammaan waddooyinkii la sameeyey oo laamiyaasha ahaa. Waxaana rajaynaynaa inuu maaragtay mid tayo la yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Sham, kambaniga Sham oo runtii fulinaya hawshan. Waxaanu leenahay interlogga noocaas asaga la dhigayaa laftirkiisa dhammaan meelaha bannaan oo uusan laamigu ku jirinin. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhammaan ganacsatadii iyo intii ka soo qayb qaadatay oo sida nafhurnimada ah u muujisay bilicdan aadka iyo aadka qof walba ee runtii saamaysay oo uu arkay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu leenahay waxaad garateen inaad dalkiinni dhisataan, waxaad garateen inaad maaragtay bilicdiinni ka shaqaysaan. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ganacsatada suuqa iyo kuwa guryaha intaba inay isku daydaan, ku tartamaan inuu qof walba gurigiisa hortiisa quruxsado, qof walba ganacsigiisa hortiisa uu quruxsado. Waan rajaynayaa inay Gaalkacyo isbeddel dhab ah ay ku tillaabsan doonto muddooyinka dhow oo soo socda. Runtii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxaa u qorshaysnaa sanadkan lagu jiro in lagu helo 6 kilomitir oo runtii isku tashi ah, isku tashi iyo is-abaabul degmada iyo dadkeedu ay sameeyeen. Runtii rajo fiican iyo riyo fiican baa ka leenahay. Meel la yaqaano baan hadda gaarsiinay, yoolkeeduna wuu u socdaa. Waxaana rajaynayaa in natiijadaas la wada gaari doono ayadoo gacmaha lays haysto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ama ku baraarujinayaa dadka inta badan caadaysta inay degaan Laamiga dhexdiisa ama laamigaas quruxda badan ay baabi'iyaan bilicdiisa loo sameeyey, inay ka fogaadaan inay waddooyinka dhexdooda istaagaan. Wax ma ahan qofna oo habboon ma ahan. Wixii nidaam ah oo mataqaanaa ay dadku rabaan, meelaha goonida ay rabaan, annaga diyaar u ah inaynu kala shaqayno, inaynu meelaha ku habboon geyno. Laakiin wixii fowdo ah ee mataqaanaa wax habboon maaha, wax annagana nagu habboon maaha.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.